Asxaabta soo dhawaada. Horta waxa waaye wax laska qaban karo ama Arsenal laga qaban karo ma jirto. United iyo Arsenal inaa ka hadlaa rabaa. Kulanka ma dhowo, laakiin kulan weyn maadaama uu yahay isbuuca soo socdan ay tahay United hadda Crystal Palace u bixi rabto, yani waxyaaba badan caawa kale Liverpool aa dheeleyso, Wolves u bixeyso. Marka waxyaabahaas inaa ka hadlaa rabaa. Rabitaanka Arsenal ay rabto Declan Rice, Arsenal waxaa ku haysato Chelsea. Waxa waaye suuqa Arsenal nimankay doondoonayso waxyaa badan. Horta haddaa ku hormaro Arsenal iyo United, caawa meel kusoo qorta. Arsenal iyo United caawa meel kusoo qorta. United Arsenal gurigeeda lagu dheelaya, Imaaraats tegayso, Manchester United ma naga badi karto. Caawa meel hadalkaa ku qorta. Arsenal aa badinayso. Haddii Arsenal badi weyso oo dhacdana, horta qadarta waxa waaye tii Alla, horta meelay taallaa. Yani annaka fekeraa ka hadlan, bini aadan ana, laakiin United waxay bareeja helaysaa guriga Arsenal ku heli kartaa, ama 60% waa laga badinaa, 60% Manchester United waa laga badinaa, 20 bareeja waa 20-na United aa guul haysato. Dhanka kale United dhibaatooyinka haysta waxaa kamid ah hadda Crystal Palace ay u baxayaan habeen dambe. Crystal Palace u baxayaan Thursday. Crystal Palace form xun ay ku jirtaa, waa ogtiin, form xun ay ku jirtaa. Inta la gaarinba kulanka oo Arsenal United, kulankan in la ciyaarayo ama bareeja gelayso ama laga badinayo aaminsanaaba, waayo Crystal Palace form fiican ma ku jirto. Feeraha laga garaacay kulamadii u dambeeyay o dhan waa la garaacay. Labadii kulan u dambeysay Tottenham mar afar kusoo dhufatay, haddana Liverpool baalkii Chelsea 1-0 ku dhufatay. United u baxayaan, dhibaatadaas United waa haysataa. Casemiro hadduu jaallo qaato, Casemiro jaallo hadduu qaato waa maqnaanayaan, baalkii wuu maqnaanaa. Fred hadduu jaallo qaatana wuu maqnaanaa. McTominay oo shanshada ii dheelayo, McTominay shanshada waay, Fred xataa faradur waay. Casemiro derbiga waa nin fiican waay, ma xuma Casemiro, ma cinayo, laakiin jaallo kulanka ma dhelsiin kartin Crystal Palace. Haddaad dhelsiisiina jaallo wuu qaadanaa, haddaad dhelsiina waa nala garaacaa. Marka dhibaatooyin badan aan haysto, laakiin caawa meel ku qora rijaal niyow qabiirsanida rijaal meesho wax ka arkastaan waay. City Tottenham oo baxayso laba kulan iyo Tottenham la leedahay, ayaday tayada haysataaba. Laakiin aniga United taageerayaasha Arsenal meel kusoo qorta, aniga kuwa lama hadlaayo. Isheeg kulanka hore kaa badinay iyo san iyo ah waa iga badiseen, sax waay. Sanadka horeba kulanka hore iga badiseen, kii dambena waan iga garaacay. Taageerayaasha Arsenal wuxuu sheegaa caawa aniga isaarta, yacni xilkaas aniga ii dhiibta. Kulanka United kulli aniga ii dhiibta xilka. Manchester United haddaa ka badi waayo horyaalka maba rabiba, horyaalka Arsenal ma rabto, Arsenal ma rabtaba horyaalka haddaa kulankaas ka badi waayo United. Marka United waxa waaye iyo sheekadeeda inaan kusoo dheeraada ma rabi. Nimankaas waa noo dilan yihiin. Declan Rice Arsenal rabtaa yallahi. Declan Rice midka waxa waaye oo West Ham u dheelo Ingiriiska, Daauud waalna loor waa rabtaa, waayo ninkaas adarta annaka Partey haysanaa, Xhaka haysanaa, bench muu fadhiisanaa? Waa may, waayo Ingiriis waaye. Waxaa lagu dhaha cunugeena bench ma fadhiisaayo, buuqa lagu gelinaa. Parteyna ma fadhiisan karin, form fiican ku jiraa. Xhakana ma fadhiisan karin, sanadihiisu fiicnaayo ku jiraa. Waa macquul sanadaha dambe inuu ii noqon karo mustaqbal, laakiin waqti xaadirkan sanadkan Arsenal ma u baahno. Sanadka dambe waa dhici kartaa, laakiin sanadkan hadda Declan Rice ma baahni. Chelsea ku haysataa lahay, Mason Mount saaxiibkiis waaye, akademiyada Chelsea kasoo baxay inta waay. Chelsea baahi weyn u qabtaa, waayo Chelsea hadda say ma haysato, Sakriimad lay ku cariirisaa, waa aragteen. Ninkaas hadday geystaan Chelsea waxa waaye shaxdeedu waa usi dhisme. Yani Declan Rice damiin habe maahan, nin banooni yaqaano khatarra maahan, laakiin nin waxa waaye qaranka Ingiriiska u aragta meeshaas uu istaagaa, wax wuu kala xaliyaa. Hadda Chelsea dhexda hadduu istaago wax wuu kala xali karaa, laakiin Arsenal marka loo fiiriyo gumaystaa waqtigan xaadirka gumaystaa ugu weyn haystaa Thomas Partey oo dhexda dhan maamulinayo, Captain Xhaka a haystaa oo dhalinayo, Odegaard dhexda joogo. Yani bedel hadduu ku qanacsan yahay wuu imaan karaa, laakiin bedel hadduu ku qanacsan ma rabni. Chelsea iska qaata. Haddii lacag lalaana maanta Chelsea waa naga xoogay, annaka waa gorgoreyna, waa gorgorisa u galayna, meeqa waa intaa saas dhan Chelsea qaadanayso. Marka inta nala ceebe lahay haddaba Chelsea usii dhaafaba. Tusaale kale mid loo Diaby, Muuse Diaby, Allah Liverpool u dheelaa, Arsenal rabtaa lagu dhahaa. War Muuse Diaby Nketiah muxuu dhaamaa?
Nima waaweyn meesha lagu fakarayo Muuse Diaby iyo waxaas iyo celina. Hadda Raphinha oo kale macquul waay, Raphinha inay Arsenal qaadato. Raphinha waa u baahanahay. Raphinha labada garab waa geysan karaa, booska Saka waa ka dheli karaa, kana waa ka dheli karaa, Martinelli dhexda geli karaa, waa waxyaaba badanaa isku tadabooli karaa. Raphinha oo kale macquul waay, Tielemans oo kale macquul waay, nin dheelayo bedelkiisana la fadhiisi karo macquul waa la fadhiisi karaa, bedel waa yeeli karaan. Marka Arsenal sanadkaa sanadka waxa waaye gudguduudka London is red iyo farxadda iyo guusha. Sanadkan taageerayaasha Arsenal niyadda hanii dhisnaato. Waxaa kusoo gabagabeynaa Liverpool oo bareeja la gashay Wolves kulankii hore ayaa hadda waxay dheelaysaa FA Cup-ka lugti kala caawa. Wax yar kadib ay soo galeen, kama hor dhaceyni guriga Wolves waayo Wolves waa dhib badan tahay. Liverpool labadii ciyaar u dambeysay horyaalka waa lasoo dilay, kulankii oo FA Cup-kan bareeja gashay, guuldarooyina ku socdo iyo bareejo. Caawa ma sidii ku dhici doonto mase Liverpool waa soo laaban doontaa oo guulay qaadan doontaa? Taasna waa iskaga imaan doonaa. Soo dhawaadaan leeyahay. FIFA Arsenal inta taageerta bartaana ka salaama. United naga raali ahaada, kulankan waa dilantiin. Kan Crystal Palace-na adinka inii taala.